Xidhnow Badda Cas 24.
Madaxweyne, codkii aad ku soo baxday 25,000 oo ka mid waxay ahayn dadka aragga naafada ka.
Qaar ka mid a ardayda aragga naafada ka iyo macalimiinta iskuulkaasi dadka aragga naafada ka iyo maamulayaasha dugsigaasi ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaanay sheegeen inuu u baahan yahay dugsigooda in la badbaadiyo, iyagoo sheegay dunuufaha ku gadaamani inay iskuulkaasi albaabada isugu dhufanayaan, iyagoo sheegay inuu horena u ahaan jiray ku meel gaadh. Haddaba waa kuwan ardayda iyo macalimiinta maamulka dugsigaasi dadka aragga indhaha naafada ka. Waxa ay sheegeen dunuufaha ku gadaaman oo ay ka mid tahay qalab la-aan, dhaqaalo la-aan, gaadiid la-aan iyo sidoo kale qalabka ambareelaha ee wax lagu dhigto, kaasi oo meesha ka baxay gebi ahaan dunuufaha nololeed ee dhinaca dowladda oo gebi ahaanba aan ka jirin dugsigaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan imtixaanka shahaadiga ah ee eight-ka u fadhiisanaysa dugsiga Hargeysa Braille Center. Runtii waxaan codsan lahayn, iskuulkani hore ayuu u xidhmay oo 2017kii sidan oo kale anagoo eight-ka u sugayna ayuu xidhmay. Waxaan jeclaan lahayn iskuulkani si aanu u xidhmin in la qaado dhammaanba caqabadaha ku gadaaman iskuulkayaga. Runtii sidaa hore loo sheegay, macalimiinteedu u sheegeen, caqabado badan baa haysta. Waxaanu jeclaan lahayn iskuulkayaga inuu sii shaqeeyo oo dowlad iyo shacabba loo istaago iskuulkani si uu u furnaan lahaa.
Xagga waxaan doonaya inaan ka sheegno sababaha duruufaha naga haysta iskuulka, waayo sanadkii 2017 ilaa 2018 waxaan ahayn ardaydii bixi lahayd ee maanta form one doonaysa inay dhigato oo qeyrkood la jaan qaado oo iskuulla secondary ah dhigata inaan ayaan rabnay, because maxaa yeelay maanta waxaan nahay eight dirqi ku socda. Waxaa markaa wasaaradda waxbarashada iyo cidda ay qusayso waxbarashadeedu aan ka codsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, waxaan ka codsanaa inuuna iskuulkeegan la gacan qabto oona mar dambe naga xidhmin iyo sanadkan iyo sanado dambe oo dhanbe. Waa because maxaa yeelay imiga xataa iskuulkaygu dirqigu dirqi ayuu ku socdaa, waayo macalimiinteeda oo na garab istaagtay ayaa imiga na haysa. Marka waxaan doonaynaa inaan ka codsano wasaaradda waxbarashada iyo cidda waxbarashadeedu qusayso.
Intii dugsigaan bilaabayo runtii maan rajaynayn qof arag naafo ka ayaa wax baran karaa. Maantana dee runtii anigii baa macallina oo runtii dad badan oo arag naafo ka ah runtii gacantayda ay ka aflixeen. Runtii waa wax guula oo lagu farxo, waa anigana iyo bulshada aragga naafada ka u ah, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u ah. Dugsigan runtii waa laambadda keliya ka ifaysa geyga Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaa ku gadaaman baahiyo fara badan oo saa ay soo sheegeen macallimiinta kale iyo maamulku ay sheegeen, oo gaadiidku kow ka yahay. Waayo haddaan gaadiid la helin, iskuulka ha furaado laakiin ardaydii iman mayso. Waxa ugu weyn horta, baahida ugu weyne dugsigan taallaa waa gaadiid. Waxaa ka mid ah in santarkii naloo habeeyo oo xitaa macallimiin ahaan imika ma lihin office aan alaabtii dhiganno. Musqulihii oo kale ma jiraan musqulo oo habaysan. Dugsigu aad buu dayacan yahay, waad arkaysaan runtii. In annagu aan macallimiin ahaan aanu iska jarray wixii annagu macallimiin ahaanu qaadan lahayn, ayaanu gunnadii yaradee aan macallimiin ahaanu qaadan lahayn ee awlaadda iyo dee reerahan u geyn lahayn ayaan dugsigan ugu kiraynay laba baabuur, waraaqaha ugu soo iibi, waxyaalo badan oo ku gadaaman baahidiisa macallimiin ahaanuun baan u dabaraa. Markaa dhaqaale ahaan aad buu liitaa oo wax annagu jeebkaygaanu ka bixinna mooyaane wax kaloo meel kale naga soo gaadhaa ma jirto. Ardayda qaar baa qalabka iska daba suga. Markaa waxaan rajaynaynaa in qalab iyo santar iyo gaadiidba aanu helno. Fariinta iyadan runtii waxaanu gaadhsiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii haddii uu ogaado aan runtii naga fadhiisanayn ee soo dhaqaaqi doona. Waxaan marka hore madaxweynaha ka codsanaynaa inuu noogu yimaado santarka oo isagu indhihiisa uu ku arko baahida taala santarka. Annaguna runtii xaq baanu leenahay madaxweynahayaga inaanu aragno, waayo bulshada kale uu la kulmaya ee la fadhiisanaysa ee la shiraysa ee u tegayo qayb baanu ka nahay. Marka madaxweynuhu Somaliland waxaa la gaadhay maalintii uu soo booqan lahaa dugsiga ay wax ku dhigtaan dadka aragga naafada ka ah ee Somaliland Hargeysa ku yaalla, dadka aragga naafada ka ahna uu xaalkooda runtii ogaan lahaa.
Santarka dugsiga in loo hagaajiyo baahida koowaad, in waxa weeyaan gaadiid ardayda qaada loo sameeyo, in waxa weeye loo sameeyo qalabka ay wax ku baranayaan oo qalabo fara badan ay ka dhiman yihiin looga howlgalo, in aynu shacab ahaan, hay'adaha maxalliga iyo kuwa dowladdaaba intaba Internationalkuba ay runtii ka wada shaqeeyaan, madaxweynuhuna uu runtii gacan weyn ka geysto. Ma filayo madaxweynuhu inuu laba gaadhiyo iskuulkan qaada aanu u keeni karahayn, laakiin waxaan runtii ka codsanayaa amaan u rajaynayaa inuu u soo dadaalo oo hawshaa iskuulka madaxweynuhu waxa weeyaan uu nagala shaqeeyo. Waa arrin qaran, waa arrin waxa runtii maca wasaaradda aan odhan karno arrinkan uu ka ballaadhan yahay, oo in wasaarad iyo madaxweyne iyo waxa weeyaan ganacsato iyo dadka khayrka jecel iyo cid walba ay ka qayb qaadato. Runtii dhismihiisaasoo kale, xafiisyadii macallimiintu ay ku shaqayn lahaayeen iyo galaasyadii iyo guud ahaan dhismaha oo dee loo qurxiyo ayay runtii ay u baahan yihiin, iyo baahiyaha kale faraha badan aanu ka hadallo intaba u baahan in laga warhayo oo loo dhegnuglaado runtii.
Dadka aragga naafada ka ah ayaa ku dayacan inteeda badan Somaliland, waxaana gebi ahaanba iloobay dowladihii iyo xukuumadihii kala dambeeyey, wasaaradihii u xil saarnaa oo ay ugu horeyso wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu. Iskuulkani waxa uu jiraa madaxtooyada Somaliland ay dadkani ka soo cabanayaan iyo wasaaradda waxbarashada oo uga sii dhow, labaduba 100 tallaabo wax ka badan uma jiraan dugsigani, waxaana uu ku yaalaa xarunta imtixaanaadka dayrka ku xiga. Haddana waxaa ku gadaaman dunuufahani nololeed ee sidana. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.